Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaabi wada salaama dhammaantiin meel kastoo adduunka daafiisa ka joogtaan.
Muuqaalkeena caawa waxaynu ku eegi doonaa taariikhda Boqor Cismaan Kenadiid iyo boqortooyadii Hobyo. Qarnigii 19aad, xeebaha Soomaalidu waxay ahaayeen albaab ganacsi oo muhiim ah. Hal nin ayaa ka dhex iftiimay xeebahaas, nin leh aragti iyo geesinimo oo ka dhigay Hobyo xarun boqortooyo leh. Muuqaalkeena waxaynu ku dhex eegi doonaa ugu yaraan lix qodob oo ku saabsan Boqor Cismaan Kenadiid iyo boqortooyadiisa Hobyo. Qodobka koowaad: halkii uu ku dhashay iyo goortii uu dhashay Boqor Cismaan Kenadiid. Cismaan Kenadiid wuxuu ku dhashay gobolka Mudug qiyaastii sannadkii 1840kii. Wuxuu ka soo jeeday qoys hogaamiye dhaqameed ah oo bulshada dhexdeeda caan ka ahaa. Intuu yaraa wuxuu muujiyey xiise iyo faham siyaasadeed oo ka duwan dadka kale. Qodobka labaad: waxyaabihii uu bartay Cismaan Kenadiid. Markii uu ku jiray da'da dhallinyarnimada, Cismaan Kenadiid wuxuu safar ku tegay meelo fogfog oo uu ka soo bartay ganacsiga, siyaasadda iyo maamulka. Aragtiyahaas iyo cilmiyada kala duwan ee uu bartay ayaa ku dhaliyey qorshe uu ku dhisi karo boqortooyo madax bannaan oo xooggan. Qodobka saddexaad: goortii uu aasaasay boqortooyadii Hobyo. Sannadkii 1878dii, Cismaan Kenadiid wuxuu si rasmi ah u aasaasay boqortooyadii Hobyo. Magaaladii waxay noqotay xarun ganacsi iyo siyaasadeed oo istaraatiiji ah, halkaas oo badda iyo ganacsiga ay si dhow ula socdeen maamulka boqortooyadu. Qodobka afraad: siyaasaddii iyo xidhiidhadii dibadda ee uu galay Boqor Cismaan Kenadiid. Boqortooyadu waxay lahayd nidaam cashuur ururin iyo ciidamo ilaalo ah. Cismaan wuxuu heshiis la galay quwadaha dibadda si uu u ilaaliyo danaha boqortooyadiisa Hobyo, isagoo mar walba ka shaqaynaya madax bannaanida iyo ammaanka boqortooyadiisa. Qodobka shanaad: caqabadihii iyo dagaaladii ka hor yimi boqortooyadii Hobyo. Hogaamintiisu waxay la kulantay caqabado, dagaallo gudaha, cadaadis ka yimi quwadaha shisheeye iyo xaalado dhaqaale oo adag. Cismaan Kenadiid wuxuu kaga jawaabay xeelado dagaal iyo wadahadal isku dhafan, isagoo ilaalinaya dhaxalka boqortooyadiisa. Qodobka lixaad: waxyaabihii sababay dhicitaankii boqortooyadii Hobyo. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, cadaadiskii Talyaaniga ayaa xoogaystay. Boqortooyadii Hobyo waxay ugu dambayntii hoos tagtay maamulkii gumaysiga, laakiin taariikhdeeda iyo magaca Boqor Cismaan Kenadiid ayaa weli ah dhaxal Soomaaliyeed oo aan la ilaawi karin. Boqor Cismaan Kenadiid wuxuu ahaa hogaamiye aragti dheer leh. Dhaxalkiisu wuxuu ina barayaa in hal-abuurka, geesinimada iyo ilaalinta madax bannaanidu ay yihiin astaamaha hogaamiyaha dhabta ah. Ugu dambeyn, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna. Ha hilmaami inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena aad kanaalka subscribe dhahdo. Fikradahaaga iyo talooyinkaagana ku reeb commentiga hoose. Waxaa iga go'an inaan la yimaado muuqaalo qiimo iyo waxtar leh si aan qofnimadaada kor ugu qaado. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xigana, waxaa idinkaga tegayaa nabadiino.